Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibadeena qiimaha badan ee ku xiran barteena YouTube-ka ee Cabdalla Deeqsi iyo sidoo kale Facebook page-keenaba Cabdalla Xuseen. Waxaan idiin haynaa maanta barnaamijkan aan idin haynaa waxa uu yahay Dirisle Cabdi iyo Samiixa Khaliil, maxaa ka dhexeeya? Jacaylkooda halkee ayuu marayaa? Xaaladan ay iminka ku jiraan iyo booqashada Dirisle ee magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, gaar ahaana xaafadda Islii ay Soomaalidu ku badan tahay, maxaa ka jira? Ma jacayl ayaa u yimiday halkan? Ma guur ayuu yimiday? Maxay tahay xaaladan? Halkan ayaan ku falanqeyn doonaa, saaxiibayaal. Idinkuna waxaan idinka codsanaya inaad barnaamijka noola gareysaan, sidoo kalena videoga si share gareysaan, u share gareysaan saxaabtiina kale ee ku xidhan baraha bulshada sida YouTube, Facebook, TikTok iyo sidoo kale Instagram-taba. Saaxiibayaal, barnaamijyadan aan waqti walba aan idiin soo gelino waxaan ku bixinaa waqti, dadaal iyo fikir. Alaale waxaan nahay 10,000 oo subscribe ayaan gaarnay, waxaan ku soconaa 100,000 oo subscribe. Saaxiibayaal, idinka ayaa garabkayga taagan markastaba. Soomaalidu waa dad geesiyaal runaantii, dhiirigelinta iyo wanaagga isla jecel, islana horumariya. Saaxiibayaal, marka waxaan iga codsanaya inaad videoga nolola gareysaan, sidoo kale u share gareysaan saaxiibadiina kale ku xiran baraha bulshada. Haddaba saaxiibayaal, jacaylka Dirisle iyo Samiixa Khaliil halkee ayuu kasoo bilaabmay? Samiixa iyo Dirisle waxaan isku xamanayay tan iyo 2020-kii dhammaadkiisa, waqtigaas oo ay Samiixana ku nooleed Nairobi oo Dirisle ku noolaa qurbaha, taasi oo ahayd dadka Soomaaliyeed aad isku xamanayeen oo lahaayeen jacayl baa ka dhexeeya Dirisle iyo Samiixa, san bay tahay, san kale tahay. Oo xataa laba jeer, dhowr jeer wax laga kala weydiiyey, oo mar haw in wareysanayay wiilkan la yiraahdo, wiilkan isaguna 15 su'aalood leh, Yaxya Hunter, iyo sidoo kale Adna Channel ay wareysanayeen, ayay labaduba waxay ka gaabseen inay sheegeen xiriirkooda. Balse hadda arrintii banaanka ayay timi oo Dirisle wuxuu yimiday magaalada Nairobi, isaga iyo Asad Dimaji. Labaduba waxay halkaa u yimaadeen, isaga iyo Asad Hajo iyo aan idhahdee, waxay halkaa u yimaadeen arrintan inay soo dhameeyaan amba ay xiriirkooda mid dab ah u bedelaan Samiixa iyo Dirisle. Sawad oga, Samiixa iyo Dirisle xiriirsaasi kama udhexeyn ee mararka qaar waxaa ka dhexaysa asxaabtinimo iyo maxaa la dhahaa saaxiibtinimo uun keliya, laakiin hadda waxay rogeen xiriir dhab ah oo mid maaragtay weliba lagu adag ku taagan oo la rajeynayo inuu arooskooda dhaco sanadkan ku jira 2021-ka, insha Allah. Taas ayay labadooduba ay qirteen amba ay sheegeen. Waxaanan u rajeynaynaa farxad iyo horeereyn saaxiibadeena ka waruursana amba lahaa ee aan warkan ama war buuxa ka hayna arrintan ee islahaa jacaylba ma sheekaba ma wixii biraha bulshada lagu fafinayaba. Haddaba anaka ayaa si lef la wadaagnay, waa arrintu waa caynka, waa dhab, waan soo ogaanay, waa xaqiiqa. Saaxiibayaal, waxaan leenahay usoo duceeya, Ilaahay ha ka dhigo lamaanihii istoorta, ubad khayrle iyo awlad barakaysan dhala, in labadaba Ilaahay ha ka dhigo reerkii lagu nastay lagu nagaa. Saaxiibayaal, idinkuna saaxiibayaal sidaasoo kale noqda kuwo idinkuna isku faraxsan. Intiina barnaamijkan leegareysa amba si share gareysa, saaxiibayaal, aad iyo aad iyaad umahadsantihiin. Barnaamijka noo leegareeya, 100,000 ee subscribe-na gaarsiiya, aad baad umahadsantihiin. Sidoo kale Facebookana waxaan gaarnay 20,000 ee waxaad naga rajeynin inaad gaarsiin 100,000 ee subscribe. Aad baad umahadsantihiin, Allahna haydi sharfo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.